Nasteexadiisa.
Marwo.
Hee Salmaan.
Marwo, waan soo siiyey dawadiisii, wixiisoo dhan waan soo dhammaystiray.
Xanuun baabiyihii maad siisay?
May marwo, saad igu amartay baan wax walba u sameeyey.
Hawshaan isku ogeyna caawan ku siinayaa.
Haye marwo, dhib male, waan wada joognaa.
Iminkana meel baan tegaya, ka horay kan baaraliska guriga jiifiyo gurigaba.
Haye marwo, aan adigu ogtay.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waa.
Waa inaan waraaqa si degdega u soo qaatay intaan laiigu soo gelin. Waxaanoo waraaqi waa maxay? Malaha tan maaha. Kanna maaha. Waxaanoo waraaqasan uga garanayaa tii dhaxalka. Waa inaan kuwana ka eegaa.
Allah, aabo, kalma xafiiskiisa maxaa ku dhigay?
Waxaad nacab
Alaaba soo nin kula balansanaa, teeda kale soo nin kula soo hadlay kuu soo dhan baan kugu sugaya xafiiskaaga.
Allah, aabo, waan iloobay, laakiin xafiiskayga maxaad igu soo mari weyday?
Oo kaale aabo, kan manu xafiiskaaga hayn mise waa lagaa wareejiyey? Oo kaale aabo, kan manu xafiiskaaga hayn mise waa lagaa wareejiyey?
Aabo, kan waan ka wareego, mid kale xagganaa jooga.
Haa sax, waan gartay aabo.
Waayo aabo, waxaan ku weydiiyey aniga maxaad iga baahneen xafiiska wata?
Aabbo, wadagta kalmacnu baaralays noqdeenu socon karin, saa darteed wuxuu soo darsaday waraaqii dhaxalka iyo kuwii guryaha labadaba, maadaamaan halkan ku aaminayn.
Aabo, aniga mar hore maad weydiisa, anaa ku saari lahay. Sug, iminkana anaa ku saaraya.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xag.
Waa kuwa waraaqi, aabo.
Oo kaale suuligii kabadhka ka waayay suu uga helaa. Ugu dambeyn waan helay waraaqahan intaasoo dhan raadinayay. Waad mahadsantahay aabba, maanta dhan waxaan sugayay waraaqahan, imikana waan kusii salaamayaa.
Waayo aabba macan, waan ku jeclay, naftaada ii ilaali.
Amba sidoo kale aabbo.
Shahay xaggiisa madaysid nasteexadiiso. Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad
Waar Salmaanow.
Soortay.
Hee Nasteexa.
Kii xuma baaralayskan hawl kasoo dhammaysanayaa, kaalaya caawi.
Haye marwo, amarkaagaa jirayna mari.
Hayay, soo dabagal.
Tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay.
Waarya ninkaagan hurda kagax hurdadu ay soo eeg bal.
Mayayira waa agtii.
Waxaan doonay inaad warqadahani saxiixdid, waana warqadihii guryaha iyo dhaxalka oo dhan. Oo kaale wadadiisa inaad hantidoo dhan igu saxiixdid, sugan aqan shaqadaada. War Salmaanow, isoo qabo barkimada.
Marwo, barkintaan kuu soo qabta ma xumee, isaga ninkan waxba saxiixi karayba.
Ma ninkan aad leedahay wax ma saxiixi karo? Maalin dhowd baan gacantiisa dhaqdhaqaaqsan aqan shaqadiisii, isoo qabo barkimadaadu.
Haye marwo.
Mayayira.
Ama waa dimada kooban kaaga siin, kadibna dhaxalkaaga anaa qaadan, ama aayar baad caafimaad qaba ii saxiix. Oo kaale wadadiisa inaad hantidoo dhan igu saxiixdid, sugan aqan shaqadaada. War Salmaanow, isoo qabo barkimada.
Marwo, barkintaan kuu soo qabta ma xumee, isaga ninkan waxba saxiixi karayba.
Ma ninkan aad leedahay wax ma saxiixi karo? Maalin dhowd baan gacantiisa dhaqdhaqaaqsan aqan shaqadiisii, isoo qabo barkimadaadu.
Haye marwo.
Ama waa dimada kooban kaaga siin, kadibna dhaxalkaaga anaa qaadan, ama aayar baad caafimaad qaba ii saxiix.
Jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso.
Maxaasaa kuu diiday bahalo baaralayskii? Hantidaadii dhan sidan kula wareegay, hanti dambad igu hanjabsaa ma jirto, iyo xaafadeeda dambad gumaysanaysa. Iminkana kuma hayn karaye, meelaha dadka baaralayska lagu xanaaneen ku geynaya. Waxa alle waxaad guriga igu soo dhex fadhidaa ma jirto, waayo guryahan iyo hantidan oo dhan anigaa iskale. Waxaan meesha kuu geynayna maaha naxariista jacaylan kuu qabee, waa naxariistaad beriga hore tustay.
Waxaad nacab tahay
Salmaanow.
Hee marwo.
Ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla.
Waan kuu diray lacagtaadii, berines diyaar. Ninkan waxaan geynaynaa meelaha dadka baaralayska lagu xanaaneeye.
Haye marwo, waad mahadsantay.
Iminkana suuli buu u baahan yahay malaha ee qaxeeyo suuliga gee.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay.
Walaal, ii waran.
Oo fiicane walaal, soo dhowo, maxaan ku qabtaa?
Walaal, bukaanka maalin dhow turaan idinka soo saaray, shil buunu galay sadooda ogeydeenba. Marka waxaan doonay inaad halkan ku haysaan, maadaama guriga juko badan iyo xanuuno badan uu ku dareemayo, wixii qarashana aan diro.
Walaal, waa si fiican, laakiin hal mid baan kaaga baahanay.
Isagaa.
Waraaqahanay saxeex, lambarkaagana bartaa kore, lacagtan halkaa ku dir.
Keen walaalo.
Isagaad nolosha.
Lacagta soo maaha inta halkan ku qoran?
Ha walaalo.
Nayayira waa.
Waan kuu diray walaalo.
Haye walaal, aad iyo aad baad umahadsantay.
Adaa mudan walaalo, imkan waxaan rabaa inaan ninkayga la sii yara hadlo.
Waa caadi walaal, waad la hadli kartaa, waana soo boqon kartaa mar walba.
Haye walaalo.
Isagaad nolosha, isagaad ku soortay.
Mid baan kaa ilaawa inaan kuu sheego, shilka aad gashay mid dar Ilaahay muu hayna, anaa ka dambeeyey. Mid baan kaa ilaawa inaan kuu sheego, shilka aad gashay mid dar Ilaahay muu hayna, anaa ka dambeeyey. Weliba shilkaa maan rabin inaad ka badbaado, inaad ku dhimataan rabay, balse Ilaahay baa ku jeclaado kaa badbaadiyey. Iminkana dadka daba timaado kow baan kaaga siinayaa. Weliba haddaan ku dilay, cid ala cidiga kaa qabanaysaa ma jirto. Qalbi waxba wasaan kuugu sheegay, iskuna ka ilaali, waan ku jeclahay, mar walbana waan kusoo booqan doonaa.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad
Awaaxay naafada nagu soo socotaa.
Iska daa, inoo imaadee.
Iso.
Walaal, waxaa ii weydiiyey Jaamac mee?
Jaamac waa kuu dambeeya, adigu yaa tay? Maxaanaad ka qarinaysaa?
Waxaan isla qarinaya waxba idinkama geline ee Jaamac meel igu sheega.
Jaamacana sheegiisii safar buu ku maqan yahay, adigu yeedahay.
Waad ku soortay.
Waa anigii, ma xasuustaa?
Waa ninkan kuma xasuustee, meeshuu ku cusubiyey miyaad ahayn Kangmac?
Haa dabcan, waa isagii.
Oo Kangmac, sidan maad ahayne, ee iminka maxaa kugu dhacay?
Waxa igu dhacay haddaan iminka kaaga sheekeeyo maskaxdaada geli mayso, balse iminka waan kaaga sheekaynayaa, si fiican i dhegeyso.
Dhawaayo, ku soco Kangmacow, saax baan ku dhegaysanay.
Maalmihii ugu dambeysay aan geerishkiina ka tegey.
Saaxib, arrinkan ku qabsaday waa arrin aad u weyne, sideeba nolosha ugu noolayd saaxib?
Saaxiib, noloshan iguu sheegay waa samari dulqaad. Ee maanta idinkumaan iman inaad sheekada idinka sheekeeyo, ee waxaan u yimid inaad shaqaysiisaan.
Maxaan ku shaqaalaysiinaa? Adigii baaba naafaaye.
Kadaa saa uga hadline Kangmac, anigu aan kula hadlo. Maanta anu shaqo kuma diidi karo, kumana carin karo, ee shaqooyinka fudfudud baan kuu diranaa.
Wax dhib uma arko, waana shaqaysan karaa. Ee iminka ka war haddaan shaqo galo?
Aa, waa shaqo geli kartaa, iminkana baanadaa inoo soo gur.
Waay saaxiib, aad iyo aad baa mahadsantahay, abaalkaagana ma iloobi doono.